Anigoo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, hadda caawa waxaan ku suganahay magaalada Duuban. Waxaanan u imi xog isweydaarsi saraakiisha iyo ciidanka iyo booliska ee deggan. Maasha Allah, aad baa meel si wanaagsan ugu sheekaysannay. Waxaa laga soo sheegayaa degmada Caabudwaaq sida amni darro iyo dad duulaan ah iyo dado colaad abuuraya. Waxaas ma jiraan. Sida hadda ciidanka gadaasheeda taagan ay iskugu dhex jiraan baa amniguna iskugu dhex jiraa. Waxaan halkaas kaga ballan qaadnay inaan amniga si wada jir ah uga shaqaynayno, shaqsina uuna nagu dhex dhuuman doonin. Midka halkan wax ka sameeya iyo midka halkan wax ka sameeyaba laamaha ammaanku ay ka howlgelayaan, midba uu bartiisa kaga howlgelayo. Hadda waxaa ila taagan sarkaal Korneyl Jawhar. Sidaan iskaga ballan qaadnay waa haddaba midda anigu aan caddeeyey.
Halkan waxaan ku taagannahay ani iyo taliyihii degmada Caabudwaaq Yaxye iyo ciidankii booliska iyo ciidankii xoogga gaarka ee Liyu Booliska ee deegaanka. Halkan waxaan message ayaan ooga diraynaa bulshada walaalaha xagga Etoobiya, xagga Soomaaliya, in aan si guud u wada shaqayno, wax dhibaataa ayna jirin. Wixii dhanka Caabudwaaq inaan annagu tegi karro oon ka soo qabsan karro ay magaaladanadii tahay, in Caabudwaaq ay soo tegi karto, ay Gallaadi iman karto, ay gobolka Doollo iman karto, oo maxayday cid nagaga dhuuman karta ayna jirin, aanaan kala xirxirnayn, maxayda aan isu furannahay, wax caqabada ayna jirin. Maxayday dad dana siyaasadeed oo gaar ah maxayday dhibaatooyin ka shaqeeya way jiraan. Dadkaana maxayday bulshadu, labada bulsho waa walaalo. Ciidamadii waa ku hadda isku dhafan ee xagga dambe naga taagan, wax dhibaataa ma jirto. Labada bulsho waa walaalo. Message-kan waxaan ku diraynaa in ciidamadu ay isku mid yihiin, maamulada xagga iyo xaggan ay isku mid yihiin. Gudoomiyihii degmada Caabudwaaq uu nala joogaa, wax dhiba uuna jirin. Xagga annagu wixii dhibaataa aan u tegin oon ka soo qabsanan, xaggan laga soo qaban, wax dhiba uuna jirin. Ciidamadiibaa caddayno ah siday isugu dhafan yihiin. Marka xaaladdu waa sidaa. Magacayga waa Jawhar Axmed, waa kornaylka degmada Gallaadi xukuma.